Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa dagaalka dib uga qarxay marinka magaalada Qasa habeen hore, kaasoo Israa'iil ay kusoo dishay magaalada Gaza. Ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa wadamada Carabta oo aad iyo aad u cambaareeyey dagaalka ay Israa'iil iyo heshiiskii ay burburiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, laakiin afka oo keliya ah. Spain iyo wadanka Turkiga ayaana cambaareeyey oo ka mid ahaa dadkii aadka iyo aadka u cambaareeyey xasuuqa Israa'iil ka wado marinka magaalada Qasa. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa warbixino badan oo sheegaya in gobolka Bariga Dhexe uu galay halistii ugu weyneed iyo dagaal uusan kasoo kaban karin ilaa mid barbar loo rido. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaa laga qabsi qabaa in dagaalkan uu ku faafo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Saaxiib, haddii aad tahay saaxiib cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna. Waxa uu nahay in habeen hore dagaal aad iyo aad u culus uu dib ugu qarxay marinka magaalada Qasa, maadaama diyaaradaha Mareykanka oo garabsanaya diyaaradaha Israa'iil ee qumaatiga u kaca ay weerar bahalnimo ay kusoo qaadeen marinka magaalada Qasa, gaar ahaan Khan Yunis, ayagoo ku dilay ku dhowaad 500 oo qof oo u badan haween iyo caruur. Xilliga ay duqeynayeen diyaaradaha Mareykanka iyo Israa'iil Khan Yunis waxaa heesaq dhexe ee dadka muslimiinta ee sooman ee ku sugan marinka magaalada Qasa, gaar ahaan Khan Yunis, ay soomanaayeen ama marka ay seexdeen, maadaama ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaalkan ayaa waxaa ku socdaya iyadoo labadii bilood ee lasoo dhaafay marinka magaalada Qasa uu ahaa marin degan oo wax dagaal ah ama wax rashada aysan ka jirin, laakiin xilliga ay Israa'iil soo weerartay dadka reer Falastiin ee ku sugan Khan Yunis ayaa waxay ahayd xilli dambe, dad cawshada degan ama meel barakac ku ah oona degan teendhooyinka laga galo qoraxda iyo qabowga ka jira marinka magaalada Qasa ayaa waxay ku qaraaceen hubka noocyadiisa waaweyn sida bomboonooyinka loo yaqaano TTF, kuwaasoo uu soo saaro wadanka Mareykanka uu xambaarsan yahay diyaaradaha wadanka Mareykanka uu farsameeyo loo yaqaano F-35. Waxaa leeyahay ku dhowaad 500 oo qof ayaa halkaa ku dhintay, iyadoo loo daabulay dadkii dhaawaca ahaa isbitaalada ku yaala marinka magaalada Qasa, inkastoo laga soo sheegayo daawo la-aan dadka shacabka ah ee lagu daaweynayo agaarka wadooyinka, maadaama isbitaalada ku yaala marinka magaalada Qasa ay buux dhaafiyeen dhaawaca lasoo gaarsiinayo saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama ilaa 1300 oo qof ay ku dhaawacantay duqeynta Israa'iil ay ka fulisay Khan Yunis habeen hore, taas oo ahaa xilli dambe oo dadka badankood ay hurdaan, ayagoo ku baraarugay gantaallo ama bambooyin lagu qaraacayo guryaha cooshadaha ay ka degan yihiin xaafadda Khan Yunis ee marinka magaalada Qasa. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ayay hadda reer Falastiin u tabar yareeyeen, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, dadka shacabka ah ay ayaguba u daalayaan sida u helayeen khaata daruurigoodu, maadaama bil barakeysan ay tahay si Ilaahay u caabudi lahaayeen Qur'aan akhri. Markaas ayay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo hadalka aan ku soo celin karin Donald Trump ay isla afgarteen in la weeraro marinka magaalada Qasa oo ay ku dhowaad ay ku nool yihiin 2,500,000 oo afarta geesba ka xiran. Waxaa loo yaqaanaa marinka magaalada Qasa xabsigii kor ka furnaa, waa xabsi macnaha kor ka fudud. Waxaa leeyahay aad ayaa looga dayrinayaa isbitaalada ku yaala marinka magaalada Qasa, maadaama ay soo sheeganayaan inay daawo la-aan iyo meel la seexiyo dhaawacyada halkaas lasoo gaarsiinayo ay aada u badan yihiin. Waxaa maanta la aasay ku dhowaad 450 qof, kuwaasoo habeen hore duqeyntii ay wax ka soo gaareen, ayagoo lagu aasay daanta galbeed ee magaalada Qasa, ku dhowaad 450 qof oo u badan caruur iyo haween. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa warbixin badan ayaa soo baxaya oo sheegaya in dagaal ka socda marinka magaalada Qasa oo dib u biloomay ay u badan tahay inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe.
Wargeyska lagu magacaabo Aljazeera ama TV-ga Aljazeera ayaa waxa uu soo saaray warbixin aad iyo aad uga cabsigeliyey shacabka ku nool gobolada Bariga Dhexe, kuwaasoo wadnaha farta ku haya kadib markii ay wariyeen in laga yaabo in gobolka Bariga Dhexe dhan uu dagaal ku faafo, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay weerar bahlnimo ay ku hayaan ama weerar culus ay ku hayaan caasimadda gumaystaha Israel ee Tel Aviv. Waxa ogeen xalay inaan laga seexan ama siiriga digniinta uusan ka damin caasimadda Israel ee Tel Aviv kadib markii ay Xuutiyiintu ku weerareen ilaa 500 ku dhowaad oo gantaal, kuwaasoo ku dhacay meelo kala duwan ee ka mid ah marinka magaalada Gaza. Xataa xalay waxaa la joojiyey oo aanan shaqaynayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, kaas oo ka mid ahaa meelaha ugu mashquulka badan ee dhulka Falastiin ama Bariga Dhexe. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa wadamada caalamka oo wada cambaarayn oo aada u dhaliilaya oo in lagula xisaabtamo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu soo jeedinaya, laakiin waa afka un oo keliya. Laakiin waxaa la leeyahay wadanka Spain, Turkiga, Switzerland, wadamada Carabta badankood aad bay u cambaareeyeen weerarka ay Tel Aviv ku qaaday marinka magaalada Gaza, kaasoo uu amray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in wadamada Carabta uu falaad ku yahay wadanka Sacuudi Carabiya inaysan taleefon kula hadli karin ama aysan baaq u diri karin dagaalka dib uga qarxay marinka magaalada Gaza, kaas oo aada loo duqeynaya shacabka ku nool halkaas ayagoo bisha barakeysan ee Ramadaan ku jira. Saaxiibayaal, baahinteena galabna waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.